Xafiisyadooda iyo guryaha ay degan yihiin. Amiina oo markii dambe isticmaali jirtay sanduuqa boosta oo sir ah, waxa ay si sir ah ula xidhiidhaysay mas-uuliyiintii sirdoonka ee ka sarraysay, iyada oo si joogto ah ugu diraysay hadba halka uu xaal u marayo iyo wixii ay xog hesho, islamarkaana ka qaadanaysay wixii talo iyo amarro cusub ah ee hawsheeda khuseeya. Amiina dalabka ay sirdoonka Yuhuuddu ku adkaynayeen waxa uu ahaa in ay soo hesho liiska sirta ah ee magacyada xubnaha sirdoonka Falastiiniyiinta dunida ugu kala maqan, gaar ahaan qaaradda Yurub. Waxa ay u sheegeen sida keliya ee xogta loo diray ku heli kartaa in ay tahay dhexgalka xafiisyada Ururka Xoraynta Falastiin guud ahaan iyo si gaar ah xafiiska Yaser Carafaat ahaa oo hogaamiyaha ururkan xoraynta Falastiiniyiinta ee PLO iyo xafiiska Cali Xasan Salaama. Waad ku mahadsan tahay inaad kanaalkan soo booqatay oo aad dhammaysatay qaybtii labaad ee basaasadii Carbeed ee Mossad ugu caansanay, Amiina Almufti. La soco dhowaan qaybta saddexaad oo xiiso badan, kana mid noqo asxaabta Buug Maqal. Nabadeey.